Qaar ka mid a goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadh qaadashada gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo yeedhaysa cabasho ay ka cabanayaan agabka diiwaangelinta oo ay sheegeen in cillad awgii aanu shaqaynaynin. Garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa booqday goobahan cabashadu ka soo yeedhayso, waxayna baaq u direen komishanka ku howlan diiwaangelinta muwaadiniintan.
Halkan aanu joognaa, maaragtay, waxaweeye goob ka mid a goobihii Togdheer ee aanu saaka soo maraynay, waana goobtii qasabka. Hadda waxaanu aragnaa goobaha qaarkoodna dee caadi bay u soconayeen, goobaha qaarkoodna ma shaqaynayaan. Goobta qasabku waxay ka tirsan tahay goobaha aan shaqaynayn ee ilaa saaka kamaradii indhaha lagu qabanayay aanay shaqaynaynin. Maxay ti dadkiina sidaa aragtaan oo dhan gudo iyo dabadba waa kuwa idiin muuqda, caadna idinkama saara. Runtii waxaa caqabad ah komishonku inay ka waantoobi waayaan inay meelaha qaarkeed ay maaragtay geeyaan maaragtay qalab xumaaday, kama waantoobayaan. Waxa weeye, waayo waxaynu ka shaqaynay wejigii koobaad, wejigii labaad, weli qaladaadkii komishanka wuu socdaa. Komishanku ha joojiyeen qaladaadka, dadweynuhuna ha samreen, waayo diiwaangelin baynu u baahannahay maanta. Haddi dadka ha dareerina, jooga. Komishankii baanu la hadlaynaa, waanu u gudbinaynaa. Maxay teen hana ka tegina goobta, waayo muwaadiniin baa tihiin.
Wadba markaa maxaa diiwaangelintu ka socdo in cidhiidh la saaro, cidhiidhka la saarayaana waa khalad. Waxa weeye waa meel aad u fara badan, waa meel aan maxaa la muraayad keliya oo indhaha aanay ku wada fillayn. In laba meelood la dhigiyo saddex meelood la dhigo maqsinada waajibku tahay. Waxa weeye dadkeeda ayaa aad u fara badan, aadna u jecel wadaninimada inay wax ku qabsadaan oo qaataan kaadharkooda, oo dhallinyaradii iyo dumarkiiba ay bacadkaa joogaan.
Geesta kale, shacabka u soo baxay in ay isdiiwaangeliyaan ayaa iyaguna dhankooda codsaday in loo fududeeyo qaabka ay isu diiwaangelinayaan.
Barkii hadda weli alaanka wax allaala iyo waxaanu haynaa ma jirto. 11-kiiyo barkiina imika way maraysaa saacaddu. Inamadii 17 jirkaa, 18 jirka, 19 jirka waxaana la yidhi ma codaynayaan. Markaas sidee baanu aanu u weynay in annagoo wadan muwaadin oo dalkeega u soo halgamayna sidaanu farxaanoo maanta codkaygii aan u weynay? Doorkii hore kibishin saasoo kale ahayd. Goobta qasabka waa goobta adduunka ugu codka badan leh, waa xaafadda qaranka, waa xaafadda Somaliland, waa xaafadda calankeedu ka hor taagay. Adna hoos baad u dhigta, Farxanow. Hadda noo soo, hadda waa inuu komishinku hadda noo soo galaa, qaranku waa inuu noo soo galaa, isagiyo guddoomiyuba waa ina hadda codkaaga.
Tihiin komishanka, haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo kuwa ka shisheeya, haddaad tihiin galbeedka Burco aad baa u baabiinaysaa, galbeedka Burco aad baa u baabiinaysaa. Halkii dadku ku jiray hal sanduuqa keliya keenaysa, markuna waa xumaanaya, idinkuna kormeer ku soo geli maysaa. Waa waxaanu leenahay dad jira ma tihidin. Gees bay waxaanu ka reeran yihiin, gees bay waxaanu ka reeran yihiin. Waxaanu leenahay komisharku ha yimaado, sanaaduuq ha soo kordhiyo. Kabaraduna markiiba way xumaatay goobtan aanu joogno annagu ee aanu ka hadlayno.
Odayaasha magaalada yaanu nahay. Qasabka doorkii horena way naga xumaatay oo way go'day. Ragga aniga doorkii hore ay ka xumaatay baanahay, maantana waan taagnahay. Haddana waxa laygu yidhi way xun tahay. Waxa weeye komishankan Burco, anigu ma garanaya xisaabaha qasabka ka socda, waan fahmiyaanahay. Dee waxaanu leenahay soo kormeera oo meesha qalabkii noo keena.
Sheybe Cumar Cismaan, Somali Channel, magaalada Burco.